Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaa waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka qarxay gobolka Baay iyo meydad lasoo sheegayo in lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Xogtii ugu dambeysay Cumar Filish oo awood kula wareegaya cisbitaallo ay gacanta ku haysay dowladda Turkiga. Xaaladii ugu dambeysay u diyaargarowga doorashada aqalka sare ee si weyn looga dareemayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar iyo Axmed Daaci oo maanta halkaasi iska xaadiriyey. Rooblana waxa uu go'aan deg deg ah ka qaatay khilaafka sii baahaya ee doorashooyinka la xiriira ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed u dhexeeya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Muuqaalka laygaray lana sii wadaag asxaabtaada kale. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeena qaybihiisa hore. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduse waxa ay abbaaraysaa 1da bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne Baay, qaybo ka mid a waxaa ka qarxay dagaal culus, iyadoo faahfaahino dheeraada laga helayo meydad lagu arkay magaalooyinka qaar ee dagaaladu ay ka dhaceen, iyadoo faahfaahinta la xiriirta khasaaraha rasmiga ahna ay isa soo tarayso. Dagaal saacado ka hor ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Buurhakaba, waxaana kadib dhacay dagaal kafool kafool ah oo halkaasi si weyn looga dareemay dareenka rasaastii la isweydaarsanayay. In ka badan 10 qof ayaa ku dhintay sida ay sheegayaan dadka deegaanka, waxaana dhaawacyada qaar loola cararay cisbitaallo ku yaala magaalada Baydhaba. Waxaa adag in xog badan laga helo khasaaraha halkaasi ka dhashay, hase haatee waxaa la sheegay in meydad lagu arkay agagaarka goobtii lagu dagaalamay, mana jirto faahfaahin dhammaystiran oo dhinacyadii dagaalamay ay ka soo saareen xaaladda rasmiga ah ee khasaaraha iyo weliba weerarka cidda mas-uuliyaddeeda iska lahayd. Haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku hanjabay in awood uu kula wareegi doono cisbitaallo ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga oo caasimadda ku yaala. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa uu amar ku soo saaray in toddobaad gudihiis gacanta maamulka gobolka Banaadir lagu wareejiyo xarumaha cisbitaalada Jaziira iyo Yardimeli oo ah laba cisbitaal oo ka mid a kuwa ugu waaweyn ee caasimadda ku yaala. Labada cisbitaal oo ku yaala degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab ayaa lasoo sheegayaa in marka hore lacag la-aan loogu talagalay in bulshada reer Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed loogu adeego, laakiin jawiga uu isbedelay oo lacag laga dhigay. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa warbaahinta u akhriyey amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana fariin loogu diray cisbitaalada in ay soo wareejiyaan wixii macluumaad ah iyo milkiyadaba oo gobolka Banaadir gacanta loo geliyo. Lama oga in saraakiisha Turkiga ah ee gacanta ku haya cisbitaaladan ay awoodi doonaan in ay amarkan fuliyaan iyo inay kasoo horjeesan doonaan. Hase ahaatee xogtu waxa ay tilmaamaysaa in gobolka Banaadir aad ay uga caraysan yihiin in cisbitaaladan lacagta looga qaado dadweynaha, taasi oo sifo sharci darro ah markii la aas-aasayeyna meeshaba aysan oolin arrintaasi. Jowhar haddii aan eegno, waxay la ciirciiraysaa ciidamo iyo musharaxiin halkaasi ku qulqulaya, iyadoo Axmed Daaci uu ka mid yahay dadka u tartamaya kuraasta ugu culculus ee lagu dooran doono Jowhar uu ka degay halka. Xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaaraysa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa waxa ay tibaaxaysaa in kulamo gaargaar ah halkaasi ay ka socdaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseenna uu wado dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista liiska musharaxiinta. Musharaxiin badan ayaa ku sugan Jowhar, kuwo kalena waa ay kusii socdaan, iyadoo saxmad aad u xoogan laga dareemayo magaalada. Sidoo kale ciidamo kala taabacsan musharaxiinta ayaa magaalada ku qulqulaya. Senator Muuse Suudi Yalaxow, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Axmed Daaci ayaa caawa ku wada hooyanaya magaalada Jowhar.
Wariyaal ku sugan Jowhar ayaa waxa ay soo sheegayaan in doorashada ay tahay mid xamaasadeeda laga dareemayo magaalada. Xog la helay ayaa sheegaysa in 8 kursi oo Hirshabelle ay yeelan doonto, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya aqalkiisa sare ku matali doona 4ta sano ee soo socota, ay u badan tahay in Nabad iyo Nolol 3 ka mid a ay hesho. Sheekh Shariif xisbigiisa Himilo Qaran ayaa 2 xubnood ka heli kara sida saadaalinta ay muujinayso, halka Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa UPD ay dadaal badan ugu jiraan helidda 4 kursi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ka mid ah shakhsiyaadka aadka loo yaqaano ee doorashada aqalka sare kasoo dhex muuqan doona, waxaana Tarsan uu ka mid yahay shakhsiyaadka Villa Soomaaliya ay wadato oo doonaya halkaasi in kursi uu kala soo laabto. Tarsan waxa uu la tartami doonaa Professor Cismaan Dufle oo ay isku beel yihiin, inkastoo Dr. Dufle in kursiga loo xiray wararka qaar ay sheegayaan. Ciidamo hubaysan ayaa Jowhar aad ugu soo badanaya, kuwa oo ammaankooda qayb ka qaadanaya musharaxiinta ay la socdaan. Sidoo kale waxaa aad looga cabsi qabaa in Al-Shabaab ay arbushaad ku sameeyaan amniga magaalada, iyadoo feejignaan xooggan ay jirto. Waxaana maamulkan uu noqonayaa maamulka ugu dambeeya ee lugaha la geliya xaaladda doorashada, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in Cali Guudlaawe uu ku dhegnaa baasaboorada serviska in la siiyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa, islamarkaana si rasmi ah loogu ogolaaday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa go-aan deg deg ah waxa uu ka qaatay xiisadda kasii daraysa ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba u dhexaysa mas-uulka kale ee lagu magacaabo Mahdi Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay habka loo xulayo liiska musharaxiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland wuxuu caddeeyey xilligan iyo fikirkiisa sida uu u qabo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in liiska musharaxiinta xildhibaanada Somaliland ay soo xulayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wuxuu xusay ra-iisul wasaaraha in isaga uu ka hubinayo liiska musharaxiinta, islamarkaana Cabdi Xaashi iyo Guuleed ay yihiin kuwo awoodda ugu horeysa ee soo xulista ay markaasi mas-uuliyadooda saaran tahay. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay odayaasha dhaqanka in lafdhabar ay u noqonayaan guud ahaanba arrimaha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna guud ahaanba diiday Rooble in xarunta CID da ay noqoto bar isbaara ah oo loo dhigto siyaasiyiinta aan la doonayn inay tartamaan, halka sidoo kale uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in wax walba loo fududeeyo qofka muwaadinka ah ee doonaya in tartano muhiim ah uu ka qayb galo. Marka la eego hanaanka ay Villa Soomaaliya qorsheynayso, dadka qaar ayay suuragal tahay in lagu reebo sababo la xiriira in warqadda dembi baarista loo diido, qofkuna markaa waxaa ku adkaanaysa haba yaraatee inuu sameeyo wax dhaqdhaqaaqa oo la xiriira ka qaybgalka doorashooyinka, oo wuxuu noqon karaa shaqsi dambiile ah oo dalka wax xil ah aan ka qaban karin. Haddii aynu eegno wararka xasaasiga ah ee doorashooyinka la xiriira, waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo doorashada loogu diyaar garoobayo uu ka taagan yahay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Garbahaarey iyo magaalooyinka kale ayaa doorashooyinka looga diyaar garoobaya, laakiin dadka qaar ee siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda gobolka Gedo iyo odayaasha dhaqanka ayaa qaba doorasho ka madax bannaan Axmed Madoobe halkaasi inay ka dhacdo, waxaana qorshahaas taageeri kara madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeynayo in Axmed Madoobe carqaladeyntiisa uu ka shaqeynayo. Gobolka Gedo oo sanad iyo bar ka badan qalalaase wajahayay ayaa iminka mar kale waxa uu cagaha la geli karaa xaalad xasilooni darri ah, inkastoo ay soo baxayaan warar sheegaya in guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Maclimow siyaasiyiin iyo odayaal taageersan ay doonayaan Axmed Madoobe inay geeyaan qaybo ka mid a gobolka. Haddana waxaa muuqanaysa in tani ay dhalin karto qalalaase aan horay usoo marin gobolka, islamarkaana ay keeni karto kala go' dhinaca siyaasadda ah. 16 kursi ayaa lagu dooran doonaa gobolka Gedo. 16kaas kursina Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto, halka sidoo kale dhinaca Axmed Madoobe uu doonayo inuu kaalin ku yeesho doorashada. Waxaana Axmed Madoobe horaan loogu ogolaaday Heshiiskii 27-ka Mey inuu soo magacaabo laba xubnood oo guddoomiye ee ku-xigeen ah, islamarkaana Garbahaarey maamulaya. Ciidamo ka socda Axmed Madoobe, kuwa ka socda gobolka Gedo, siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda iyo AMISOM ayay qorshuhu ahayd in la geeyo gobolka, gaar ahaan Garbahaarey, si ay doorashada dhexdhexaad uga noqdaan. Laakiin gebi ahaanba arrimahaasi meesha waa ay ka baxayaan. Reer Gedo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda dhaqanka qaarkoodna waxa ay rumaysan yihiin Axmed Madoobe bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay inuu dhammaaday xilkiisa madaxweynenimo, sidaa daraaddeed Axmed inuusan wax xaq ahba u lahayn xilligan in uu xitaa yidhaahdo waxaan ahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Guud ahaan waanaga intaa tawinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Haddii muuqaalka aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.